Maanta waa maalin weyn oo wanaagsan, insha Allahu. Adduunyadu waxay ku bilaabantaa inaad madaxaaga shiisho, inaad riyooto, inaad riyada taabageliso marka dambe haddii Alla kugu maaragtay asturo oo ay kuu qabsanto. Marka insha Allahu waxaan xasuusanahay anigoo maanta halkanan taaganahay Arabsiyo, anoo xidhinta taagan oo iskuulka 15-ka aqala maqsin ee meeshaa ka dhisan ee quruxda badan leh oo dowladda Norway dhistay aan maalintan dhagax dhigayay. Sidan oo kale bannaan bay ahayd, beer baanu dhex taagnayn oo beer lana siiyey ayaanu dhex taagnay. Dad badan oo markaa ay ag taagnaa waxay ula muuqatay inay riyo tahay maaragtay fog oo aan xaqiiqo noqonayn. Laakiin anigu maanta mar haddaan taaba arkay, tanna way ii muuqataa in maalin maalmaha ka mida inagoo halkan taagan iskuulkan la iskugu iman doono oo Somaliland oo dhammi ka faa'iidaysan doonto. Iskuulka wuu halkan waa laga dhisayaa un, marka dee aynu agteenna ha ahaadee, laakiin iskuulka waddanka oo dhan baa inala leh, ummadda inala leh. Waxaynu u baahannahay inay cid waliba dee barato oo beeraleynimadu iyo isku filaanshaha xagga raashinka aynu meel ka gaadhno. Iskuulkan markaa iyo waxaa lala soo doortay waayo aragnimadaad beeraha u leedihiin, sida maaragtay aad u qiimeynaysaan haddii la yaraa dhulna siiya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasiirkana waanu mahad celinayaa, waayo wasiirku waqtigiisii buu inoo soo huray maanta isagoo maaragtay shaqada ku badan tahay ayuu soo kicitimay ilaa imikana ilaa dhulkan dee sida loo dhammaystirayo waa wasiirka ayaanu kala shaqayn doonaa oo ma garanaysaa dee gacantiisa ay geli doontaa, isaguna dabeetana ku wareejin doona maaragtay qoladan maaragtay maalgelinaysa. Marka khayr baan idiin rajinayaa. Guulaysta reer Arabsood, guulaysta.